Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Waxaan karinaynaa maanta chicken wings, chicken barbecue. Waxaa u baahan tahay hal qaado oo toon ah, hal qaado oo toonta budada iyo hal qaado basasha budada ah. Waxaa u baahan tahay hal qaado oo filfil madow ah. Waxaa kaloo u baahan tahay hal qaado oo cusbo ah. Waxaa kaloo u baahan tahay hal qaado oo barbarooniga shiidan oo gaduudan oo paprika dhahaan, paprika. Waxaa u baahan tahay corn starch oo ah uraango 3 qaado. Intaas isdhexgelinaysaa, isku labaysaa, si fiican isku dhexgelinaysa. Uraangada waxaa la rabaa digaaga korkeeda dhan inay si fiican u gaarto. Waxaan ku darayaa wax yar oo olive oil ah, adi 2 qaado waaweyn camal. Inaa isdhexgelisaa la rabaa uraangada. Sidee hadhow uraangada sababta loogu daraayana waxaa waaye waxay ka dhigaysaa crunchy, qarjac qarjac maa la dhahaa, garmashay ka dhigay, garmash chickenka. Birtaana aan saxankaas soo kor saarnay, birtaana intaa waxaasoo chicken ah dhan ku tixi doonaa hadduu Alle idmo, si dhammaystiran, si isla eg, maasha Allah. Waxyaalaha aan qiyaaso hal halka qaada ahaa, adiga waa qiyaasan kartaa inta cadadaada oo gurigaada ay tahay. Haddii intaan ka badan tahayna waad dabaleysanaysaa, haddii ka yar tahayna waad yareysanaysaa. Biyahaas koobka ah aa saxankii iyo birtii oo digaaga saarnaa u dhexaysiiye. Ovenka 350 aa geenaysaa, waa gelinaysaa 20-25 minutes, 20 ilaa 25 daqiiqo kadib waa fiirinaysaa geediyo, maasha Allah, kor dhan ay ka noqotay qarjac qarjac. Aa soo bixina korka garmash ka noqoto. Waa kan, maasha Allah. Biyahaas yarka hoos aa ugu shubo wuxuu yeelayaa huurna wuu gelinayaa, birtana kaama goonayso. Chickenkii dhan hadda waa gedgedinaysaa, digaagii dhinac kale u gedinaysaa si dhinaca kalena garmash oo u noqdo. Kulli xabad ma dhaafaysid, waa gedinaysaa. Hadda qaybta kore dhan waxaa waa qarjac qarjac waaye. Qarjaca sitan waxaa ka keenayo geedka la dhaho uraangada. Uraangada waxaa waaye wax kasta waxay ka dhigtaa garmash. Buskudka haddaa ku darsato garmashay ka dhigaysaa. Sawaayadda haddaa wax yar jag ku siisa garmashay ka dhigay. Wax kasta, maasha Allah, garmashay ka dhigtaa. Hadda waxaan diyaarsanaynaa dhacaankii. Dhacaanka waxaa u baahan tahay barbecue sauce. Ka horna waxaa u baahan tahay nus koob, saddex meelood meel oo biyo ah. Adi waxay ku xiran tahay, mar labaad markastoo kusoo celinaa, sizeka adi aad karsanayso. Aniga sizeka familkeyga waa weyn yahay, cadadaan karinayana waa ujeedaa. Waxaa u baahan tahay 2 koob ani hadda aan u baahanahay. Adi waxaa u baahan doontid ay ku xiran tahay. Haddii aa intaas ka badasana waa double aa ka dhigay, haddaa intaas ka yar tahayna nusaa ka dhigaysaa. Ani waxaan u baahanahay 2 koob oo barbecue sauce ah, dhacaanka oo barbecue-ga iyo biyahaas isku labaa, because barbecue waa adag yahay, waa in kasta yar la jilciyaa si ay digaaga ugu dhex karo oo lafta uga galo marka lagu suubinayo. Waa walaaqanaysa, isdhex gelinaysaa biyihii asaga isku dhex milnoowaayo. Chickenkana diyaaru noo yahay, dhinacu noo yaalaa asagoo garmash oo maasha Allah ah. Waxaan ku dhahay geedaneeto markaa karisid carabka leh saas u saaray, waa dhuuqi leh trrrr, maasha Allah. Laba mar markuu soo badbado, indha indha soo yeesho, badhaq badhaqdaas intuu soo dhaho, chickenkii oo diyaar ah waa ujeedin garmashka ay tahay, maasha Allah, quruxdeeda waa yaaba guduudatay oo maasha Allah ah. Alaabtaanita lagu dhex kudaa, aan ku dhahay waa lagu dhex kudaa, si fiicana loo dhex gelinaa si lafta uga gasho. Insha Allah waxaan jeclahay inaad idinkana baroobeysiin, channelka aad subscribe-ka ugu dadaashiin, maasha Allah. Inta walaalihii subscribe-ka nala joogto waa nala joogtaa, inta nagu cusub inay subscribe noo saaraan. Waan kala faa'iideysanaynaa, kala faa'iideysi waaye.
Wixii dhaliil ah iyo wixii oo ziyaado ahna idinka sugayaa. Waa aqoon isweydaarsi meeshaan, qof wax kasaaya maleh, qof kasta wax wuu kasayaa, laakiin waa isweydaarsanaynaa leh. Barbecue-gan chickenkan ilmaha hadday ku bartaan, dhalinyaro haddaa leedahay, waalidkana aada u jecel yahay alaabtan. Sokor yar, dhadhanaan yar, waxaa waaye kaal iska arag, shub iska dheh, waa shub iska dheh. Tartiib tartiiba u gadinaysaa, qaado adag ma soo qaadanaysa, qarsina ma soo qaadanaysa, waxaa soo qaadanaysaa wax oo burburinayn. Hadda geedkan oo caagaaseyto, af Soomaali wax lagu dhaho maksaaye, wax ma burburiyo, wuu gadinaa le, zaaid ma u burburinaayo. Ma la rabo inaa miiko intaa ku walaaqdo chickenki dhan kaa jajabo. Waa kaa, maasha Allah, waa karinay, si fiican ugu karinaysaa. Dhacaankaas intuu ka adkaado, hadduu wuu jilicsan yahay, ma ujeedaa, kastoo yar ilaa uu kastoo yar ka adkaado. Gacanta ma ka dhigaysid, maxaa yeelay alaabtaas macaanaa ku jiro. Haddii aa faraha ka qaado oo iska dhigto kasoo yar, yacni u dayso askarigiis inuu iskariyo, hoos inuu gubtaa laga yaabaa, inuu ka gubtaa laga yaabaa. Marka maanta dhan waa isdhexgelinaysaas, waa walaaqile, waa walaaqi, walaaqoolay ku jirtaa. Yaa geesaha dhag kasoo sii, dhacaanka inuu meel kaaga fanin ha u yeelin, chickenka le ha kor saarnaado. Waa kan saasaan ugu soo suubinay, saanuu noqda. Haddana waa ka saxankaa saarsaaranaynaa, diyaar waayo ku dheh. Ilmaha dhegta u taagan, "Hooyo, ma dhammaysa?" ay ku hayaan maanta dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtaanayta haa, haddaa mar barato oo baroweyso, inaba caadi ma aha. Barbecue-ga haddaadan haysanin sooskiisana waa suubsan kartaa. Haddaadan ketchup haysanin, tomatoga caadiga iyo sokor iyo qal iyo liin yar iyo cusbo yar iyo toonta budada ah ku suubsanaysaa. Chickenka saanuu kusoo bax, walaalahay. Aada u mahadsantihiin daawashada daawateen.